Maxaad ka taqaan, daawada, dekad ganacsiyada loo yaqaano jidka hodanka nolosha aadamaha ay ku taal dalka Bakistan? Gawaadar waa albaabka barwaaqa sooranka adduunka dunidana casriga. Intaynaan u gelin waxay tahay dekadda Gawadar iyo sababta keentay inaynu qormadeenna ku soo qaadanno, aynu sawir maskaxeed kooban ka wada dheehanno tadawarkii iyo isbeddelladii mid weliba uu casrigiisa joogay ee ku aadanaa nolosha dhaqandhaqaale ee qaaradda Aasiya iyo dunida kale. Haddaba, in ka badan taariikh lagu qiyaasay 2000 oo sano, qaaradda Aasiya waxa ay ahayd barkulanka ganacsatada adduunka, gaar ahaan kuwa qaaradda Yurub iyo kuwa qaaradda Eeshiya. Magaalooyinkii qadiimiga ahaa ee Islaamka oo ay ka midka ahaayeen Kashkaanta, Samaraqanda iyo Bukhaara waxaa loo yaqaanay ama ay ahaayeen waagaasi buucda barkulanka ganacsiga adduunka. Bartamaha qaaradda Aasiya ay magaalooyinkaasi ku yaallaanna waxa ay noqdeen halka ay ka soo unkameen xadaaradda isbeddellada nolosha aadamaha iyo midda loolanka siyaasadeed ee nolosha bini'aadamku. Soo ifbixii marin ganacsiyeedkii la magacbaxay jidkii ganacsiga xariirta waxa uu ahaa mid ka dhashay tacaamulkii ganacsi ee reer Yurub iyo kuwii reer Eeshiya, kaasi oo noqday dhuunta dhaqandhaqaale ee isku xidha Shiinaha, waddamada ku yaal Aasiya iyo kuwa reer Yurub. Obar waa magaca dunidan casrigaa loo bixiyey jid ganacsiyeedkii waagaasi loo yiqiinay jidkii ganacsiga xariirta, oo xilligaasi uu waddanka Shiinuhu iibgeyn jiray waddamada bartamaha Aasiya iyo kuwa reer Yurub. Obar waa xarfo loo soo gaabiyey oo koobsada macno u dhigma One Belt One Road, suun qura ama waddo keliya, oo loola jeedo jidkii xidhiidhsanaa, oo macnaheedu tahay wadda ganacsiyeeddii xidhiidhsanayd, taasi oo u dhiganta tii la isticmaali jiray muddo ku siman taariikhdaasi faca weyn oo ahayd jid ganacsiyeedkii xariirta ee waagaasi isku xidhi jirtay Shiinaha iyo waddamada qaaradda Yurub. Jidkani waxa uu noqday mid ay ku xidhan tahay noloshooda dhaqandhaqaale saddex meelood oo laba meelood bulshada adduunka ku nool. Sidoo kale waa jidka waxa uu noqday jidka ay marto saddex meelood oo laba meelood iltamareeda dunida lagu isticmaalo, waa gaasta iyo saliidda ceedhin. CPEC, China Pakistan Corridor Economic, jidka iskaashiga dhaqandhaqaale ee Shiinaha iyo Pakistan, waa hab cusub oo abuuraya fursado dhaqandhaqaale, kaasi oo iska kaashanayaan fulinta qorshihiisa waddamada Shiinaha iyo Pakistan. Waxaanu jid ganacsiyeedkani beddel u yahay kii aynu hore u soo sheegnay ee la odhan jiray jidkii ganacsiga xariirta, markii dambena loo bixiyey Ober, One Belt One Road, suun qura ama waddo keliya, iminkana loo beddelay CPEC China Pakistan Economic Corridor, kaasi oo ah qorshaha casriga ah ee loo beddelay marin ganacsiyeedka isku xidhi doona waddamada Bakistan, Shiinaha iyo dunida kale. Waddadani oo waagii hore marka ay ka timaaddo dalka Shiinaha mari jirtay sono xuduudeedda ay wadaagaan dalalka Afghanistan iyo Pakistan, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah ee u dhexeeya dalalkani oo uu ku yaal gobolka Kayba Cabbaas, ayaa ahaan jirtay buqcad istaraatiiji u ah ganacsiga reer Yurub iyo ka kuwa reer Eeshiya. Waxaa kaloo uu gobolkani jaadgooni leeyahay taariikh u gaara, isagoo ah gobol ku caanbaxay in tiroba dhowr jeer ay jireen waayadii hore inay gacanta ku dhigaan qaar ka mid a boqortooyooyinkii reer Yurub iyo kuwii reer Eeshiya, iyagoo u arkaya buqcad istaraatiiji u ah arrimaha siyaasadeed iyo kuwooda dhaqaale. Waxaana jirtay in waayadaasi ay tiraba dhowr jeer ku soo qaadeen weeraro iyo duulimaadyo isxiga boqortooyooyinkii Mongolianiska, kuwii Beershiyaanka iyo boqortooyadii uu hogaaminayey Bob Alexandarkii abuuray fekerka gumaysiga oo ahaa inuu dal ku duulo dal kale isagoo doonaya inuu dhaco khayraadkiisa. Goobtani oo ku taal juqraafi ahaan silsiladda buuraleyda Himalaayo ayaa loo yaqaanaa the Roof of the World ama saqaf alculya fi lcaalam, oo macnaheedu tahay buuraleydii ahayd saqafka sare ee caalamka, taasi oo loola jeedo inay tahay goob istaraatiiji siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba. May mahadin dowladihii iyo boqortooyo kasta oo damacda inay dhulkani qabsato, iyadoo ay mar kasta bulshada ku nool deegaankan yihiin kuwo jebiya cadow kasta oo dibadda kaga soo duula, haddii ay ahaan lahayd taariikhdii hore iyo midda dunidani casriga ah. Muhiimadda siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee uu dhulkani leeyahayna waata keentay in dal kasta oo dunida awood isbida uu damco inuu maruun qabsado. Waa bogcad ay u fududahay bulshada ku nool inay tacaamul nololeed iyo mid dhaqaaleba la samaysan karaan jiha kasta oo dunida, haddii ay ahaan lahayd bariga fog Shiinaha, bariga Yurub, dhulweynaha Ruushka, bartamaha Aasiya iyo bariga Dhexe. Arrimahaas oo dhanina waa sababaha keenay in dhulkani uu noqdo ubuuqda barkulanka nolosha aadamaha. Waddamada ku yaal gobolkani ay ka midka yihiin Turkmenistan, Tajikistan iyo Azerbaijan, oo ah waddanka ugu weyn ee soo saara gaasta iyo saliidda qeydhin marka loo eegayo dalalkani deriska ah, ayaa iyaga laftoodu u arka dekedani Gwadar mid aad muhiim ugu ah iibgeynta wax soo saarkooda iyo inay helaan marin fudud oo ay u mari karaan dunida kale.
Waxaanay ku baraarugeen qorshahani maalgelineed ay iska kaashanayaan waddamada Baakistan iyo Shiinuhu ee lagu casriyeynayo dekedda Gwadar ee dalka Baakistan. Dekedani Gwadar ee dalka Baakistan ayaa kulaalaysay biyaha diiran ee badweynta Indiyaanka, taasi oo noqotay muddooyinkii u dambeeyey mid si weyn looga hadalhayo dunida kale. Waxaanu qorshahani soo koobi doonaa safarkii dheeraa ee dhinaca badda ee awal hore dowladda Shiinaha iyo waddamada ku sii xidhan ku qaadan jiray 45-ka maalmood ama bisha iyo 15-ka casho. Safar ganacsiyeedkani dhinaca badda ee dowladda Shiinaha iyo waddamada ku yaal bartamaha qaaradda Aasiya ee aan lahayn xeebaha ayaa awal hore ka soo wareegi jiray xeebaha waddamada loo yaqaano Koonfur Bari Aasiya, kuwaasi oo ay ku bixi jirtay balaayiin dollar, balse iminka uu qarashkiisu ku soo koomi doono saddex meelood oo meel, waa wax ka yar 2 wiig, ama iyadoo sidaasi si la mid ah ahna uu u baaqan doono dowladda Shiinaha iyo saaxiibadeeda ay bahwadaagta ku yihiin ganacsiga kharash aad u fara badan, kaasi oo ay uga faa'iidaysan doonaan maalgelinta markii horena ay ku bixin jireen safarkan dheer. Haddii uu hirgalo qorshahani casriyeynta dekedda Gwadar oo iska kaashanayaan waddamada Baakistan iyo Shiinuhu, waxa ay noqon doontaa mid si weyn saameyn ugu yeelan doonta isu socodka iyo isdhaafsiga ganacsi ee la filayo inay la yeelan doonto waddamada Bariga Dhexe, Yurub iyo qaaradda Afrika, kuwaasi oo lagu wado inay barkulan ganacsi u noqon doonto dhammaan waddamada wax ka soo iibsada waxna u iibgeeya waddamada ku yaalla bariga fog Koonfur Bari Aasiya, kuwa ku yaal gudaha qaaraddaasi aan iyagu lahayn xeebaha ama dekeda. Dekedani Gwadar waxa ay daris la tahay dekado badan oo kulaalaya gacanka Beershiya, kuwaasi oo ku yaalla waddamada Iiraan, Kuweyt, Ciraaq, Baxrayn, Sacuudiga, Cumaan iyo Imaaraadka Carabta. Dhammaan dekedahaasi ku yaalla dalalkanina waa kuwa ugu mashquulka badan adduunka ee isku weydaartaan badeecadaha kala duwan ee u kala gooshaya dunida, gaar ahaan kuwooda ku yaalla waddanka Imaaraadka Carabta oo tobannaankii sane ee ugu dambeeyey loo aqoonsan yahay inay yihiin xudunta ganacsiga adduunka ama sayladda ugu weyn ee xagga soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha kala duwan ee u kala gooshaya dunida, kuwaasi oo laga soo dejiyo lagana dhoofiyo 85% shixnadaha ganacsi ee xagga badda ee dunidani casriga. Haddaba qorshahani lagu ballaadhinayo dekedda Gwadar ee dalka Baakistan waxay noqon doontaa mid la wareegi doonto dhammaan adeegyadii ay qaban jireen dekedaha ku yaalla Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa Khaliijka, iyadoo meesha ka saari doonta dekedihii loo yaqaanay xudunta ganacsiga adduunka, taasi oo walaac horle ku abuurtay waddamada ku yaal gacanka Beershiya iyo kuwa Khaliijka, gaar ahaan kuwa Imaaraadka oo muddooyinkii u dambeeyeyba ubuucda ganacsiga adduunka ahaa. Intaasi waxaa dheer bugcadda istiraatiijiyadeeda ee ku taalla dekedani casriyeynta lagu wada ee Gwadar, taasi oo ay si fudud ugu soo xidhmi karaan maraakiibta iyo doonyaha ganacsi ee iskaga kala gooshaya badweynta Indian Ocean. Dekedani oo lagu wado in laga hirgeliyo warshadaha farsameeya noocyada shidaalka iyo gaasta dabiiciga ah ee la filaya inay keeni doonaan waddamada ku yaal bartamaha qaaradda Aasiya ee aan lahayn iyagu xeebaha, ayaa abuuraysa fursado koboc dhaqaale iyo iskaashi ganacsi oo ku kulmi doonaan dalal ay awal hore adkayd inuu dhex maro iskaashi ganacsi. Dowladda Baakistan waxa ay meel marisay qorshahani lagu horumarinayo dekedeeda Gwadar sannadkii 1960-kii, balse waxay dowladdu si rasmi ah u dhagax dhigtay oo ay daahfurtay qorshahani lagu horumarinayo laguna casriyeynayo dekedda Gwadar 23-kii bishii Maaj ee 2002. Sababaha keenay in xilligan dowladda Baakistan ay geliso wakhti iyo dadaallo qorshaysan ballaadhinta iyo casriyeynta dekedanina ayaa ay ka mid yihiin abuurista fursado ganacsi oo dhex mara dalalka Baakistan, Shiinaha iyo waddamada kale ee ku yaal bartamaha qaaradda Aasiya, kobcinta iyo kor u qaadista heerka ganacsiya inay si fudud shixnado ganacsi isugu gudbiyaan dalalka ku yaal gacanka, isu gudbinta shixnadaha kontaynariska iyo badeecooyinka waaweyn ee lafdhabarta oo ah iskaashiga dhaqaalaha, iyo in la jebiyo qaafilka ku gudban dalalka aan lahayn xeebaha ee ku yaal gudaha qaaradda Aasiya, kor u qaadista nolosha dhaqandhaqaale ee waddamada ku yaal dhulkan loo yaqaano Balochistan oo bartamaha qaaradda Aasiya, fududaynta horumarinta dhinaca warshadaha shiidaalka farsameeya, iyo inay noqoto Gwadar barkulanka xudunta ganacsiga adduunka. Dekedani Gwadar waxa ay noqon doontaa dekadda saddexaad ee dunida ugu jooga dheer dekedaha adduunka. Bugcadda istiraatiijiyadada ay ku taal dekedani Gwadarna waxay ka dhigi doontaa mid la tartami doonta dekedaha ku yaal marinbiyoodka Panama Canal ee kala qaybiya qaaradaha Waqooyiga iyo Koonfurta Ameerika ee ku yaal dalka Banama, kaasi oo ka mid ah marinbiyoodada ugu mashquulka iyo samxadda badan ee ay maraan doonyaha iyo maraakiibta sida shixnadaha ganacsi ee dunida u kala safraya. Haddaba dowladda Shiinaha iyo Baakistan waa kuwo naf iyo maalba u huray ka midho dhalinta qorshahani ku kacaya balaayiinta dollar si ay ugu helaan dadkooda isbeddel nololeed iyo mid siyaasadeed oo u horseedi doona inay hoggaanka u qabtaan nolosha dunidana casriga. Suuqyada kaydka ganacsi ee laga wado dekedani waxaa kaloo ka mid ah kuwa si casriya loogu shaqeeyey oo ku jaan go'an farsamo ahaan hal abuurnimo teknolojiyadeed oo casriya. Dhulka lagu wado in suuqya laga dhiso ayaa lagu qiyaasay 15,000 oo hektar, Halka cabir dhuleed lagu qiyaasay 4000 oo hegtarna waxaa si gaar ah loogu talagalay dhinaca farsamatunka iyo habaynta wax soo saarka warshada. Sidoo kale 6000 oo hegtar ayaa loogu talagalay inay noqdaan dhul bannaan oo kayda si mustaqbalka loogu fidiyo haddiiba loo baahdo ballaadhin iyo casriyeyn dambe. 100,000 oo hegtar waxaa loo qoondeeyey in laga dhiso warshadaha farsameeya ee sifeeya noocyada kala duwan ee shiidaalka. Haddaba qorshahani ay dowladda Bakistan soo dhisaysay muddada ka badan qarniga bedhkii waxa uu guulaysigiisu dhaxalsiin doonaa in dekedooda joogga geedu dheer yahay ee Gwadar ay noqoto halka ay isku wedaartaan dhammaan noocyada ganacsi ee kala duwan ee isaga imanaya dunida. Waxaa iyana qayb ka ah qorshayaasha habaysan ee lagu casriyeynayo dekedani Gwadar inay jiraan dhul gaar ah oo loo yaqaano free zonka, oo isagu ah dhulka loogu talagalay in sharaa'iga iyo waddamada ku xidhan dekedana ay keeni doonaan wax soo saarkooda, kuwaasi oo noqon doona suuqyo si casri ah loo dhisay oo lagu kala iibsan doono badeecadaha kala duwan ee isdhaafsanayaan waddamada iyo sharaa'iga ganacsigu. Suuqyadaasi waxaa weheliya xarumaha laamiyada iyo goobaha ganacsi ee loo dhisi doono qaab casriga ah, kuwaasi oo weji cusub oo nololeed u horsoodi doono nolosha iyo horumarka dhaqaale ee dadka reer Baakistan. Dhammaystirka qorshahanina waxa uu dekadda Gwadar ka dhigi doonaa dekadda keliya ee nooceeda ee ugu istiraatiijisan dekadaha ku yaal gobolkani Bariga Dhexe, iyagoo si toos ah ay meesha uga bixi doonaan una laalaaban doonaan dekedihii xudunta ganacsiga u ahaan jiray dunida ee ku yiil waddamada Khaliijka. Qorshaha lagu dhisayo dekedani Gwadar waxaa fulinaysa shirkadda magaceeda loo soo gaabiyo COBHC, Chinese Overseas Port Holding Company. Waa shirkadda dowladda Shiinaha u qaabilsan maalgelinta iyo dhismayaasha dekedaha xuduudaha ka tallaabsan ee dunida kale. Intaasi oo dhan marka lagu guulaysta ay hirgalaan, waxay dekedda Gwadar noqon doontaa xudunta lagu farsameeyo noocyada kala duwan ee shidaalka adduunka, si la mid ah dekedaha Singabuur iyo Jubayl. Sidoo kale dowladda Bakistan waxay ku howlan tahay sida ay dekedda Gwadar looga dhisi lahaa warshadaha dhalaaliya ee lagu farsameeyo noocyada kala duwan ee birta. Waxaa iyana jirta oo qayb ka ah dhismaha dekeddan inay jiraan 1000 higtar oo loogu talagalay in lagu kaydiyo badeecooyinka iyo alaabaha kala duwan ee diyaarka u ah in laga dhoofiyo dekeddani. Waxaanay dekeddani Gwadar u ballan qaaday macaamiisheeda mustaqbalka, sida ku cad qorshe siyaasadeedkeeda dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha, in la keeni doono suuqyadaasi, inaanay jirin wax cashuur ah oo laga qaadi doono ganacsatada iyo shirkadaha iyo dhoofinta badeecadahani. Dhulka loogu talagalay deegaamaynta iyo xafiisyada shirkadaha ganacsi ayaa iyana lagu sheegay ilaa 1000 higtar, kuwaasi oo laga dhisayo xafiisyo, guryo, waddooyin si casri ah loogu farayaraystay oo ay weheliyaan goobihii dalxiisku. Dowladda Shiinuhu waxa ay doonaysaa inay kala badh maalgelinteeda dhaqaalaha dunida kale ay ku baxdo dekedani Gwadar. Barkulanka ganacsi ee lagu wado in dekedaniga ay noqotona waxa uu sahli doonaa in uu fududayn doonaa inay ka abuurmaan jawi maalgashi oo ku aadan xagga dhismayaasha casriga ah. Waxaana durtaba soo muuqatay in shirkadda xagga la talinta dhismayaasha casriga ay lagu magacaabo SNS ay noqotay shirkadda koowaad ee soo bandhigtay qorshayaal dhismeed oo qayb ka noqon doona horumarinta ballaadhinta lagu wado in laga hirgeliyo dekedani Gwadar. Daawada, sidaasi si la mida waxaa hubanti ah inay goorahan bamaankaaga xaganayay oo ay ku mudnayd sheeko ku saabsan dareen ku mataansan qormadeenna, taasi oo ah maalgelinta shirkadda DP World Dubai Ports World ay ka wado dalkeenna, gaar ahaan magaalada xeebeedda Berbera. Waxaan hubaa inaad fahan dheeraada ka heshay waxa ay tahay in dalkaagu jaanis u helo inuu tacaamul nololeed iyo mid dhaqaale la yeesho dunida kale, waa haddii ay bulshadaadu la timaado dadaallo iyo qorshayaal habaysan oo ku jaan go'an mustaqbalka fog iyo ka dhow. Karti iyo dadaal loo hagar baxayna waa horseedka sahan yoolkiisu sugmay oo ay doonaan madhaxsigiisa jiilalka jooga iyo kuwa dambe. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo koobaynaa qormadeennii koowaad ee aynu ku eegaynay muhiimadda istiraatiijiyadeed iyo kuwa dhaqandhaqaale ee ay lahayd dekedda Gwadar ee iska kaashanayaan dib u casriyeynteeda iyo maalgelinteeda waddamada Shiinaha iyo Baakistan. Waa inoo iyo qormada labaad oo aynu ku eegi doonno tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa istiraatiijiyadeed ee ku qotoma mustaqbalka ay kaga falcelisay dowladda Imaaraadka oo ah ta ugu weyn ee loolanka kula jirta dekedani dib u ballaarinta iyo dib u casriyeynta lagu wado ee ku taalla dalka Bakistan ee Gwadar, oo u muuqata mid khadka ka saari doonta dekedihii ku yaallay waddamada Khaliijka, gaar ahaan kuwa Imaaraadka oo tobannaankii sane ee ugu dambeeyey ahaa saylada adduunka. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaa idiin soo saaray anigoo ah Cabdisamed Axmed Yuusuf, waa farsamadii iyo habayntii Yaasiin Balballaashe. Tan iyo intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mida, waa bahda Xorriya TV oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.